Badan.
Si fiican. Marka waxaan ku weydiin lahaa, ma ku jirtay asxaab badan oo waxaa jirtay guryaha dhexdiisa intay camirteen sida balkoonada aada ugu ciidayo?
Horta number one anaa eeba qofka balkoonka ku ciida, been ma sheegaya, because of meel la aadayana ma lahayn. Sidaa ogtiina, Isliina dhexdeeda way xiran tahay oo magaalada kale lama sii aadi karo.
Si fiican. Si wanaagsan.
Dadka balkoonka ku yida horta number one anaa ka ahaa, meel aada ma lahayn. Asxaabta ay timaaday, guriga iska camranay, balkoonkana sawiro ku galna, waxba igama qasanayn ilaa hadda, laakiin meel u baxay malaa waan joogaa.
Qofba waayihiisiyo waqtiga hadheeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaan waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ciid wanaagsan. Ciidan ciidihii hore way ka dugneedoo waxaa lagu ciidaya guryaha. Waxaan soo dhaweynayaa walaalahay oo garbaha iga fadhiya, Faadumo iyo Najmo.
Waa dhowahay Cabdiraxmaan Buwa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anna waan islaamayaa, ciid wanaagsan, ciidul caafiya, ciidan ciidada nabad, baraaqa axmed Allah inuu gaarsiiyo.
Faadumo, soo dhawaa adigan.
Waan dhawahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciidan ciideeda kale caafimaad iyo nabad Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Maasha Allah. Maadaama ciidihii hore ay ahayd ciido in hambalyada dadka lala wadaago, familka, qaraabada, asxaabta, dhammaan kulligood si wada jir ahna loo wada ciido, bal ciidan Nairobi sida looga ciiday iyo qaabkaad dareenteen, isdhexgalkii, saaluunadii, cilaansaarkii, isku diyaarintii, wixii oo dhan, maadaama ay noqotay COVID-19 ama gurigaaga joog si aad nafsadda u badbaadiso, bal ila wadaaga dareenkiina suu ahaa, si ku ciideen, qaab noocee ah baa ciidda ula wadaagteen bulshada?
Walaa horta alxamdulilah, dad badan baa ilaa hadda ciidan oo aniga aan ku kahay, ma fahanteen? Because of guryaha lagu jiray, meel la aadayna ma laha, meel lagu soo tukanayna ma lahayn.
Si fiican.
So marka walaa horta ciidan inkastoo ciid Ilaahay tahay, waxna aan ka sheegi karin ciidihii hore badan.
Si fiican. Marka waxaan ku weydiin lahaa, ma ku jirtay asxaab badan oo waxaa jirtay guryaha dhexdiisa intay camirteen sida balkoonada aada ugu ciidayo?
Horta number one anaa eeba qofka balkoonka ku ciida, been ma sheegaya, because of meel la aadayana ma lahayn. Sidaa ogtiina, Isliina dhexdeeda way xiran tahay oo magaalada kale lama sii aadi karo.
Si fiican. Si wanaagsan.
Dadka balkoonka ku yida horta number one anaa ka ahaa, meel aada ma lahayn. Asxaabta ay timaaday, guriga iska camranay, balkoonkana sawiro ku galna, waxba igama qasanayn ilaa hadda, laakiin meel u baxay malaa waan joogaa.
Waad mahay balkoonada qaar dadka waxa waaye way kala nasiib badnaayeen, balkoonada qaar dadka uma saamaxeen inay ku ciidaan.
Balkoon Banaan anigu soo aaday, balkoonka gudaha ahaa.
Anu balkoona kuma iidin, guriga dhexdiisa iga shidnayd.
Gurigaaga dhexdiisa ku ciiday, maasha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago, maadaama ay jirtay dhibaatada ay saameysay dunidoo dhan, yacni xagga dhaqaale markii la fiiriyo iyo dhanka kale, awalka hore gabdhaha waxay ku tiirsanayeen inay saaluunka maalmahaas ciidaha aad ay uga shaqaystaan ama maxaa la yidhaahdaa ay fursadaas ay ka faa'iidaan. Bal ka waran iyadana?
Horta dhaqaalihii wixii hadda ka horey soon ay ahayd, dadka soon ahaana horta la iskugu dhex tirsanoo lama dareemeynin. Ani hadda Najmo ahaan waxay ila tahay soonka haddii laga baxa in badan in la dareemi doono dhaqaalooyinka, because sida hadda wadooyinka oo kale dad badana ku noolaayeen oo ka shaqaysan jireen.
Si fiican.
Everydayna waa la bursanayaa oo kanjooda ma ogola in lagu shaqaysto. Marka waxay ila sii tahay haddii saan lagu sii jiro nolosha Kenya inay sii adkaan doonto haddii macnaa waxba laga bedeli doonin.
Si wanaagsan. Faaduma, adin maxaa leedahay?
Sidoo kale dhaqaalihii inuu hoos noqonay anigana ila tahay.
Haye. Asxaabta idinkana waxa aadna leedihiin halkan hoose inaa nagu soo qortaan ama commentiga aad nala wadaagtaan meesha aad joogtid iyo qaabka ku ciidaysatay. Haddii Soomaaliya aad joogtid, waxa waaye waa naga fursad fiican tahay, waa ciiday, weliba xataa si sharaf leh aad ku ciideen.
Waa ka baxsato, Maasha Allah.
Waxaan idin leenahay ciidan ciidiisa Ilaahay samaha idinku gaarsiiyo. Asxaabta laakiin haraysay ama COVID-19 dartiis guryaha ugu xayiran, qaabkaa ku ciidaysateen, haddii aad balkoon ku ciidaysatay iyo haddii aad gurigaaga dhexdiisa ku ciidaysatay.
Maybe sida Najmo kale dad badan baa balakoonka ku iidayaa, la qarsanaa, la iska soo sheega.
Iska soo sheega.
Hana iloobinaha waxa ila fadhiyo walaalahay oo ayaga laftirkooda Hilaac Vision YouTube-kooda iskale. Halkan hoosaan idinkugu soo qoray inaa ayagana soo booqataan, subscribe-kii, like-tii, share-ka intaba aad siisaan walaalahay, because of maadaama hadda ganacsiyadii dhan la wada xiray oo ay noqotay in YouTube dadku ay soo wada imaadaan ama lagu soo wada yaaco, in aad meeshaas aad subscribe-kiina iyo daawadashadiina aad ku caawisaan si COVID-19 looga badbaado.
Zaaid horta.
Stay home, guriga joog. Maanta maalintii ugu horreysay oo aan sameynayo waaye sidii ciidda looga baxay iyo Ramadaanka iyo COVID-19 ba barnaamij aan soo sameeyo, iyadoo fursad ay ii noqotay.
Waxyaabaha kugu yaabka badnaa maadaama COVID-19 la galay ama gurigaaga joog, waxa aad ku mashquushay, waxa kugu yaabka badnaa maxay ahayd?
Guriga?
Ha, joogista guriga.
Walaa horta waxa igu yaab badneed ani iyo fadhigii waa isnacnay iyo jikadii 2da mitir saa u dhex socono, ma fahantay? Taada kalena telefoonka awal suuqaa lasoo aadi jiray, maybe waa la shaqayn jiray, maba waa la xiiseyn jiray. Markii guriga la tago waa la dharari jiray habeenka camal, meeqa saac taloo la maraya goorma guriga Qadka ama mobilka ina guriga tagta, asxaabtaada la sheekeysatid.
Waxa la dhararaya maxaa waaye? Mobilka. Si fiican.
Hadda heer waxaa la marayaa teleefanadii aan nacno because of inuu naga badbateenba 24 hours.
Saa Scrolling ugu sameynaysa.
Yeah, 24 hours qadkii baa la dhex fadhiyaa, ma jirto meel la aadayo. Gurigii iyo qadka internetkii aa isnacnaa taagan ani Najmaan, I don't know waa dadka kale wixii macnaha ka hadli karaan.
Faaduma, adigana?
Anigu Ani waxaa igu yaabka badnaa intii lagu jiray guryaha waxay ahayd dhafar dhafar aan aqoonaa barta.
Waxa isnacdeen ma jiraa intaa guriga joogto?
Waayo 24 saac online ahay, wax kaloo lagu mashquula malaha, taleefonkii iyo waxaasaa la iskaga mashquulaa, marka hurdadii baa kala tagna.
Maalintii la jiifa, habeenkii la soo jeeday noqotay.
Aad iyo aad, haa.
Okay, maxaad waqti ku qaadataa oo adi aa ku mashquushaa maadaama uu jiro xayiraada?
Waxaan ku mashquulaa qur-aanka.
Qur-aanka akhrisataa?
Haa.
Maasha Allah. Haye, xifdin waxa aad samaysa ma jiraa?
Weli ma xifdin.
Laakiin caadi isaga akhrisataa. Good. Najma, adigana? Maadaama xayiraada guriga lagu jiro, waxa aad ku mashquusho ama aad, maxaa la yiraahdaa, aad waqti siiso inta xayiraada lagu jiro oo aad kasoo faa'iidaysato, leedahay intaasaan waqti u waayay maadaama xayiraadii la galay, waxaan u helay jaanis, saas darteedaan u bilaabay.
Walaa qur-aankana waa akhristaa, saasay tahayna shaqaaladii way naga tagtay because wadooyinkii la xiray kamid yihiin, xayiraada ayakana naftiga saaran tahay. Gurigan hadda howl waa ka qabtaa, waa sibaa u daalaba taaganaya, ilaa hal mar naga qaad.
Laakiin waxa gaarka waqtiga aasiis maxay tahay jaaniska?
Qur-aanka Ilaahay, wax kaloo jaanis aa siinayna male, kule qad ma ku jiri karna 24 hours.
Good. Asxaabta, idinkana waxa aad waqtiga gaarka ah siisaan halkaa hoose nugu soo qora. Wiilasha waxaa lagu wada eedeeyaa inay PlayStation waqtiga ay siiyaan ama ay waqti ku qaataan.
Inkastoo horta Warka kaa dhexgale, baryahan dambe horta sanadadan 2020gaba TikToka dadka zaaid macnaha ee boring dareemeyninba, wax TikTok la dhahaa soo baxay.
Si wanaagsan.
Facebook waa la ilaaway, Snap waa la ilaaway, TikToka 24 hours online laga yahay.
Si fiican.
Oo la iska duubayaa oo banaan u baahnayn guriga. Marka dhalinyaro badan halkaas
Hadda marka TikTok, hadda marka TikTok ma dhahna, marka ma bilaawna na soo follow garayna.
Hadda ayagana naftigeeda bilaab because maadaama loo wada batay TikToka iyo YouTube-ka, hadda meesha loo badan yahay anagana in noola soo raaca maxaa diiday?
Caadi aad.
Allora marka waxaan sameynaynaa, abaayo waa kana hoosteedu ku aadan yahay TikTokeeda, saas maan ka dhigaa?
Wow.
Laakiin waa ku wada yaacaysiin in la idinka qaleeyo waayo oo aana la idin siinaya soo siiya.
Iska uma diidi karnee
Ay, waa kaasaa Najmo TikTokeeda wuu ka hooseeya, waa kaasaa, soo follow gareeya, laakiin haddaadan love bixinin ha soo dhawaanin.
Ah, iska sii bixi kartaa.
Faaduma, adigana sidoo kale ku yaaca ma dhaha?
Reero TikTok maahi, may, anugu ma galo.
Haye, adigana intee hadda dadka ugu yeeraysaa maadaama Najma ay tiri TikTok?
Ayada horta anaa aqaan meesha dadka ugu wacdo. Waxay ugu wareerisaa waxay tahay 24 hours waxay kaa soo baxaysaa WhatsApp group, dad bay soo qabanaysaa, wax laga hadlayana ma aqaano, doorasho ka dhexaysa umalayna WhatsAppka.
So Adigana waxa waaye share out inta in lagugu sameeyo marka.
Ayadana lambarkeeda
Sheertaas la wadaaga, aniga wax kale.
Share out iyadana u sameeya. Anigana ha iga reebinaha inaad TikToka iyo Instagramka iyo Facebooka laftirkiisa asagana
Waa la iskaga baahan yahay marmarka qaar because of wararka lagala soconayaa.
Taas ma jira.
Wax badan oo loo geena laga ogaa.
May, ani Facebook uu igu buuxsama ma rabiye, TikTok iyo Instagramka cidlo ku ahay, meeshaas iigu imaada.
Waa maqlaysaa miskiinka calacalaya loo soo kala kiciya hadee walaalayaal oo Ilaahay ka
Waa ujeedin idinkoo ordaysiin, faraha ka furnaada, soo kala kiciya si aan dadka isaga dhicino. Barnaamijka maadaama maanta uu yahay maalintii ugu horreysay, dadkii xataa hadalka ka dhumay maadaama xayiraada lagu wada jiray, guryihii la wada joogay, taleefonkii kaliya lagu mashquulsanaa, marna lagu mashquulsanaa wax akhris, hadalkii iyo socodkii xataa maanta way dhibaayay.
Wallahi horta dadka zaaid
Magaalada markaan soo baxay, qoraxdii iyo wixii oo dhan lama qabsanin sida guriga loo joogay.
Wallahi Billah.
Ma fahamti? So marka hadda waxaan rabaa laftirkeyga inaan meeshaan hadaladii qaabkan wax usoo duuduubi jiray xataa waa iloobi, sababtoo ah intii Ramadaan lagu jiro oo dhan habeenkiina waxaan soo dhigayay siirada nabiga, subaxiina tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee Sheekh Cumar Faaruuq. Maadaama Ramadaankii uu naga dhammaaday, dadku waxay rabaan wax lagu madadaaliyo ama laga qosliyo ama meesha loogu majaajileeyo. Saas darteed hadalkii dhanaaba iga dhumay markii la galayba xayraadii ama gurigaaga joog oo ku mashquul ahay taleefankaaga ama kitaabka ama buuggaa akhrisanaysid ama PlayStationka ciyaaraysid. Waxaa asxaabteeda adinka aa ku mashquushaana halkaa hoosena la wadaaga. Najm, waxa ugu dambeyso bulshada aad leedahay maanta waa la wadaagayaa?
Koley horta wax kaloo lala wadaagayo ma jiro. Waa sida la wada ogyahay, wadanka cudura kusoo kordhay, ha jiro ama yuusan jirin, horta Allah aclam, anaka waxba kama ogin because dad laga wenyo la
Laakiin Soomaalida markii la weydiiyo hadda Soomaaliya oo kale markaan waco iyo familka Markaan waco waxay taagan yihiin cudurkan Islaam dhan maba ku dhacba, gaaluu ku dhacaa.
Soomaali madax adageeda. Saas okay, Soomaaliya haddii saas laga dhahay, Kenya waxaa laga leeyahay maba jiraba, waxaan waa been. Ma fahamtay?
Laakiin Soomaaliyaba waxaa la taagan yahayba cudurkan gaalada bisuu ku dhacaaba, maba jiraba, Islaam maba ku dhacaba. Maxaa ka leedahay?
Walaa in badan oo islaan oo ku dhacay wadamada shisheeye sidaa maqalnay, qaarkood ay u dhinteen, qaarkood ay la xanuunsan yihiin, even qaara ka restay xataa ka hadlaya Facebookyada oo soo ugu dhacay iyo se ugu bogsoodeen ka shekeynaya. Intaas haddii aaminayn, maxaa lagu subinayaa marka?
Allah u naxariistee dadkii uu haleelay waxaa ka mid ahayd Waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, ee u dhintay cudurkaas iyo ciyaartooy badan oo legend ahaa ee Soomaalida aad agtooda magac uga lahaa.
Soomaali maxaa Aamin, Allah naxariisto. Allah yarxamah.
Intoodii dhammaanba waxay u dhaceen waxawaaye ama ay u dhinteen waxawaaye coronavirus. Xaqiiq ahaan waa wax jira oo cudur jira adduunkana maanta saameeyey. Bulshada Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaysa waxaa idin farayaa keep distancega inaa ilaalisaan.
Madax adeega la iska dhaafo.
Madax adeega iska dhaaftaan, guryihiina aad ku sugnaataan, haddaa banaanka soo baxaysidna inaad iska dhaaftaan. Sheekooyinka intaan hadda qadka ku jiray oo guriga aan ku xayirnaa waxaa ka mid ah sheekooyinkii ugu qusulka badnaa ee aan maqlay. Qofaa cudur coronavirus ku dhacaya Soomaaliya, qofkii kalaabuu booqanaya. Cudurka coronavirus suu yahay aan arkaya, hebel uu ku dhacayaa, booqanaya. Marka dabeecadda noocaas oo kaleeta oo Soomaalida jaahilnimada ah oo dhaga adeega ah, fadlan ka fogaada, because of cudurkan waa cudur dilaay ah, waa cudur halistiisa wata oo Soomaalida iyo adduunyada dhanba wada saameeyey.
Hala iska daayo.
Marka waxaan idin leeyahay guryihiina jooga. Haddii qutul daruuriga ay idiin saamixi weysa inaad guryihiina joogtaanna, waxaad samaysaan idinkoo taxadaraya inaad bulshada aad dhex martaan oo aad imaadaan, taxadarna aad ku socotaan, haddii ay noqon lahayd face maska aad xiranaysaan iyo haddii ay noqon lahayd in aad samaysaan washing handka ama gacnaha aad iska dhaqaysaan ama distanciga qofka ku dhexeeyo oo aad iska ilaalinaysid. Waxaan idin leeyahay intaasba waa taxadar aan fariin halkan idinla wadaagayo. Maxaa Najmaadin la wadaagaysaa?
Kole waxaa dhihi lahaa, adaa hore u dhahay, waa intaasun baa dhihi lahaa laga taxadaro. Waxaan wax jiro waaye, madax adeegana iska dayna. Saas Soomaali u nahay, waxaa ma jiro iyo hebelaa lacag ku rabo ma jiro. Qof walba caafimaadkaaga kaala talinayaa. Marka intaan ayaa dhibaato loo arkin, insha Allah waa laga baxayaa. Marka Ilaahayna hanaga dulqaado insha Allah. Guryihiinana jooga, sidana ila farayna u dhaqma insha Allah.
Faaduma, adigana?
Sidoo kale anigana waxaan leeyahay hala taxadaro, guryihiinana hala joogo, face maskana hala xirto.
Intaa xaafadda joogtid, haddii aad wiil tahay, waxaad ka faa'iidaysan kartaa in maadooyinkaaga iskuulka iyo kan dugsigaba, inkastoo Soomaalida ay aaminsan tahay haddii qofka uu weynaado inuusan u baahnayn.
No, horta Warka aa kaa dhexgala, hadda wadamada shisheeye oo kale ilmaha online ah wax lagu baraya. Kenya horta waxbarashada ilmihii cidna online ma wax u dirayaan ama guriga iska fadhiyaan, ayakina ma isku xilqaamayaan oo ilmo waaye.
Si fiican.
Because see rabeen baaba ahba. Ilmo qaar waxaa arkay dhahayaanba Ilaahay macnaha ha kusii wado corona.
Yani jaaniska ah helna dartiis.
Wallahi bilaa Ilmo dhahaya ani nadartu dhahay corona Ilaahay ha sii wado.
Fiican.
Maxaa dhaca? Maxaa saas u leedahay? Maya, de jaanisa helnay, telefoon haysanaa, cidna mashquulinaysa male, habeenku waa dhafrayna, subaxda seexanayna, because dugsi ma jiro, iskool ma jiro.
Si wanaagsan.
Marka waa iska ilmo, ayakana danteedu waxay u malayaan intaas inay tahay, markay weynaadaan ay fahmi doonaan.
Waalidkana waxaaba u malaysaaba ilmaha mashquulkii iyo qayladii guriga, maadaamaan laisla qabsan oo caruurtii iskuul iyo dugsiga ku kala maqnaan jirtay, waalidkiina ay shaqo ku maqnaayeen, guriga markii la wada imaado saxmadii iyo qayladii iyo buuqa inay saameyso oo ay waalidkii ay dhibsadaan. Waxay noqotay in lagu aamusiyo cunuga telefoonka in lagu aamusiyo oo la siiyo telefoonka cunuga soo qaato.
Lagu aamusiyo telefoonka la siiyo. Ilmo waxaa jira dhahayo ama waa wareega ama telefoonka isii. Hooyadii maxay leedahay marka? Hooyo hoo haye ii fadhi guriga. So waana isku dhib qabaa. Marka Ilaahay waxaan hanaga soo gaaraa, naga dhameeyo, walaa wareer waaye.
Marka waalidiinta waxaan leeyahay telefoonka aad siinaysaan ilmaha waqti uga dhiga, because of indhuhu caqabad ugu yahay, qalbi madoowaad uu leeyahay, cunuga wuxuu ka luminayaa waxa uu soo baranayay. Marka limit time ka dhiga telefoonka aad siinaysaan. Taasna waxa waaye fariin aan waalidiinta halkan ugu gudbinayo iyo fursadda aan haysto, sababtoo ah mar walba waxaan dhahaa followerskayga waan ku faanaa, sababtoo ah ayagaan wax ku nahay. Followerskaagaad wax ku tahay. Hadduu followerskaaga uusan jirin, waxa waaye adigana ma jiri lahayn, waxna maadan soo duubi lahayn. Marka saas darteed followerskayga waxaan halkan uga digayaa oo waalidiinta ah weliba xataa inay ka ilaaliyaan caruurta telefoonka xilliga badan ay isticmaalayaan. Mideeda kale, waxaad ka faa'iidaysan kartaan macalimiinta laftirkooda shaqo abuur waxaad u samayn kartaan in WhatsAppka Ha, macalimiinta dugsiga inaad WhatsAppka ilmaha uu kasoo waco, qur-aanka meeshaas ooga akhriyo, Uu hal saac way ku filan tahay uu cashirkana ka dhagaysto, cashirkiina siiyo, ama subci meeshaas uu kaga qaato.
Tuition ama loo qabta.
Fursadda ugu fiican oo aad samayn kartid waa cunugaagu guriga kuu joogo Waxna kuu baranayo.
oo waxna kuu baranayo.
Iskuulka sidoo kale in Gmailada intaad iskuulka macalimiinta ka wada qaadataan meeshaas loogu soo diro, maxaa la yidhaahdaa, exerciseka iyo wixii jira markaas kulli intaba. Marka waxaan idin leeyahay halkaas inaan nagala wada socotaan aan rabnaa. Dhammaan asxaabta, videoga ma rabno inaan idinku dheereeno, waayo dadku dhan waa ku wada caajisayaan wax 10 daqiiqo ka badan. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada asxaabta, yaanan la iloobin inaad walaalahay soo booqataan oo aad subscribe siisaan, sidoo kalena ayaga channelkoodana aad ku xirnaataan, hana la ilaawinaha. Najmi iyo Faadma, maxaa kusoo gabagabeynaysaan?
Kheyr aan ii rajeynayna inaan barnaamij intaan kale ku kulmi doono insha Allah. Nabadgelyo, caafimaad iyo guryihiin inaad joogtaan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.